Madaxweynaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa inay waa idin baryaa mudan madaxweyne, walaalkay see mas-uuliyadda guriga iiga harta kuwaygaa la daalaa dhacaya. Mudane madaxweyne, waa taana tiri shaqaystaa ee waddanka shaqaa taala derbiyada dhisna. Waxaan waayey cidaan wax u tirtiro oo wax ii dirsato. Waxaa ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed inay shaqaysiiso. Hadda waxaa qalanayo muddo 7 bilood eh. Waxaa diyaar u ahay wax kastoo nadaafad inaan qabto.
Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaadan muuqaalkan iska gudbin oo aad in yar wakhtigaaga ka mid ah aadna siisid aadna la joogtid. Aawa dadkii Soomaaliyeed ee la oran jiray waa ay naxariis badan yihiin. Runtiisoo ayaan dara weyn ma ahan gabar dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed in baraha bulshada ay ka soo ilmayso. Waxaase la yaab ah, gabadhaasi ma laha halay caawiyo lacagaha la ii soo diro. Waa midda dadka la yaabka ku abuurtay. Waxay ku leedahay inaan shaqaysta ayaan rabaa ee maashaqo la isiiyo, xooggayga ayaan rabaa inaan maasho. Aaway kooxdii Dumarland, maxay gabadhan wax ugu qaban waayeen? Aaway shirkadihii dalka ka jiray? Gabadhan sidoo kale waxay codsi u dirsatay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay leedahay madaxweyne, shaqo ayaan rabnaa in nasi. La yaab soo ma ahan maanta in gabar Soomaaliyeed waddooyinka magaalada Muqdisho muddo sanad ah inay sidaa u wareegayso iyadoo shaqo raadinaysa. Aawo dadkii naxariista badnaa, halkee ayay aadeen? Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan sheegarayso, aad meel sare gaarsiiso. Waa intaas uu arkaa qof diyaar ula ah gabadhaasi inuu shaqo siiyo. Codsigayga kadib, gabadhaas dhalinyarada ah ee quruxda badan miyaa la waayey in xitaa shaqo abuur aan u sameyno oo aan ka farxinno? Waa $10 oo min 2000 oo gabdha oo Soomaaliyeed ah ee isku dardareen. Wax weyn ayay gabadhaasi u qabataa. Waa lacag aad u yar, $10 oo 2000 oo gabdhood oo Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga intay isku daraan, gabadhaasi maanta meel ayay ka soo saartaa. Waxaase la yaab ah in gabadhan ay leedahay walaalkayga oo hadda dugsiga sare dhammeeyey xitaa shaqaha la ii siiyo, haddii anigii shaqadii aan waayo sanad aan raadinayaa. Xitaa waxa ay gabadhan leedahay shaqo kasta diyaar ayaan u ahay, in guryaha aan nadiifiyo, shaqo wax aan diidaya ma lahan ee maa shaqo isiisaan ayay leedahay. Waa hooyo, sida ay sheegayso waa single mother. Ilmo yar ayaa sanadkii hore lagu qalay. Ninkii carruurtaas u dhashay waxay leedahay waxba ima siiyo, hooyaday oo waayeel ahna guriga ayay joogtaa, walaalahayna guriga ayay joogaan, intaba ani ayay wax iga sugayaan. Aabbahood waa uu geeriyooday, dabcan iyada ayaa curad u ah. Daawade, aan ka qayb qaadana garab istaagga gabadhaasi dhallinyarada ah. Xitaa haddaadan wax kale garab ku siin karin, muuqaalkeeda meel sare gaarsii. Runtii gabadhaasi ilmeynaysa ee idiin muuqata ee baraha bulshada soo istaagtay iyadoo leh shaqo raadis ayaa ahay, lacag isiiya ma ahan, shaqo raadis ayaan ahay ayay leedahay. Dad badanoo waxaan aragnay baraha bulshada la soo istaagay lacag ayaa u baahan in la isiiyo, in la caawiyaan u baahana, laakiin gabadhan baraha bulshada waxay la soo istaagtay war walaalayaal, shaqo raadis ayaa ahay, shaqo isiiya. Annaga maxaana loogu baahan yahay? Xitaa shaqa aan u abuurno, waxba yaa lacag gabadhaas farta laga saarin. Xitaa inta wax la isugu dardaro gabadhani waxaa loo furo dukaan ha loo furo ama shaqo kale ha loo sameeyo, gabadhan shaqo aan u abuurno. Runtii waa wax aad iyo aad loogu xumaada ah in madaxweynaha intay u dirsato codsi ilaa hadda uusan ugu soo jawaabin. Bulshadii Soomaaliyeed sidoo kale intay codsi u dirsatay ilaa haddana in aan loogu soo jawaabin oo jawaab rasmi ah ee heli la'dahay. Sanad wax sahlan maaha qof shaqo raadinayo. Daawade, aan ka qayb qaadana garab istaagga gabadhaasi hooyada ah oo hooyadeed waayeel ahna ay heeso, walaalaheedna ay heeso, kuwii ay dhashana iyada ay heeso. Xitaa walaalkeed shaqa aan u raadino haddii iyada xitaa shaqa loo waayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan joognaa guriga Ohio Suites oo dabcan dhismo uu ku socdo. Shirkadda waxaa dhisaysa Maslax Executive Suites. Waxay idiin haysaa 3 bilood oo qiimo dhimis ah. Kaalay nagala faa'iideyso Guri gado waa 10% ilaa 20%, lacag badan xitaa ma ahan. Haddii aad guri ku yeelatid Nairobi, waxaad ka raysanaysaa guryaha la kireeyey oo lacag faraha badan ay ku baxaan.
Mudane madaxweyne, waa taana tiri shaqaysta ee waddanka shaqaa taala, derbiyada dhisna. Waxaan waayey cidaan wax u tirtiro oo wax ii dirsato. Waxaan diyaar u ahay inuu hooyo qalan ah, aan xanuun loogu talagelin, xaalad barnaamij kalmisiyo ku dhacday, kooma soo gashay, barasharka ku kacsan yahay. Intaasaan hooyaa waxaa diyaar u ahay inaa aniga xoogaygaa ku shaqaysto. Waxaa iga yar lix carruur ee aniga waxaan u weynahay reer, lix wiilaa iga yar, waa agoon. Aabeen maadaama sidaas ku dhintay, hooyaday way xanuunsan tahay, gurigay joogtaa. Ani waxaa ahay hooyo single mother ah. Carruurtayda aniga xitaa biil kuma qaato. Muhiimadda kuwayga ma ahan, waa yaryaryihiin. Waxaa igala sii xanuun badan ciyaal kaloo ciyaalkeenna ah oo agoon oo aabbahay dhale oo mustaqbal leh. Saaka waa soo baxay ilaa iyo hadda meelo badan sanad saa ugu laalaabanayay, ilaa iyo meel kasta waa Banaadir xarun way ku leeyihiin meel kasta. Waxaa ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed inay shaqaysiiso. Waxaa kaloo ka codsanayaa inay meel oo xal ii keeno. Ma dhahay waan baahanayaa lii caawiyo. Wax kasta waa alxamdulilaah, Ilaahay subxaana watacaala unbaa og. Qofka keliya oo la baryi karo Rabbi subxaana watacaala waaye. Qof bini aadana wax isii ma dhihi kari. Haa, curadaahe hooyada bay xanuunsantaa, guriga anaa u weyn. Hadda waxaa qalanayo muddo 7 bilood eh. Waxaa diyaar u ahay wax kastoo nadaafad inaa qabto si walaalahay aysan u dareemin culeys, because hooyo ay naga jiran tahay, ayadaa na caawin jirte. Aabbeena waa xantiya muusan ka tegin. Ilaah u naxariisto. Madaxweynaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa inay waa idin baryaa mudan madaxweyne walaalkay, see mas'uuliyadda guriga iiga harta kuwaygaa lan daalaa dhacaya. Anaka aabaheena woo dhintay, adeeradeennana dagaal iyo waxaasay ku dhammaadeen. Waxaa hal adeer bisaa nool, sokor iyo dhinkaroo qabaa. Hooyadeena wiilkii la dhashay waa dhintay. Wax kale laba gabdhood waaye, ayagana meelay iska degan yihiin. Wax aa garab ka helaya Rabbi subxaana watacaala mooye, wax kaloo maanta qof biniaadan i caawinaya ma jirto. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaya walaalkay shaqeynaya igu raadiyaan. Xilligii wuxuu ku jiraa dugsiga sare, waayo waa cunugii aa kusoo dhimane, aa kusoo rafaade nadaafad dartooda inaa u galo wiilasha walaalayaa say noloshooda horumar u sameeyaan, because maxaa is dhahaa ahaanta dheer aad dukantiin haddee laamiga niga soo adaadaan miis caytaana laamiga furaaca. Haddana waxaa is dhahaa wiilasha amay cabtay iyo wax xun iiga bartaan laamiga. Qof baa goorma wax bartaa, waxaa ku cadaadinaa waxbarasho aada, laakiin qofku markuu baahan yahay waxbarasho ma aadi karo. Aniga xitaa waa isku socdaa, indhahay xanuunaayo. Haddaa heshid shaqo xitaa maali keli. Biliis mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka codsanaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed si Ilaahay dartiisa waxaa ka codsanaya mas'uuliyadda anigii saaran in ay igala qayb qaadataan oo ciyaalkaas yidhiiriiska agoonta si Ilaaha wax quudin karee loo quudiyo. Ani waa dadaale, waxna waa baray ciyaalkeena intaan shaqeyn karna. Ani hooyaday waa soo shaqeyna, laakiin hooyaday aad gurigay joogtaa, anigana calooshaa ka qalanahay. Saasoo tahay anoo qalan 6 bil waxaa diyaar waa inaan shaqo helo. Waxaa ka baryayaa inay walaalkay shaqo iigu keenaan. Nin dhalinyaraa waaye, wax balwada malaan, waa 20 jir. Wax xilligii wuxuu ku jiraa hada dugsiga sare. Waxaa ka codsanaa dowladda Soomaaliyeed, ciyaalkayga anaa korsanaayo, wax dhibaataa ma lahan. Wiilasheen waa waaweynaadeen, waxay rabaan wax walbay u baahan yihiin, annagana ma awoodno. Waa idin baryaynaa mas'uuliyaddeeda igala qayb qaata, Alla dartiis shaqaynoo raadiya, wax kale idinkama baahanin.